Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay qorshe uu doonayay inuu ku hor joogsado heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa fashilka iyo guuldarrooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay safarro taageer raadin ah oo uu ku kala bixiyey waddamo uu filayay inay hor joogsan karaan heshiiskaasi iyo madax kale oo uu khadka taleefonka kala xidhiidhay, kuwaasi oo dhammaantood ku soo dhammaaday fashil. Xogtaasi ayaan maanta halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Kahorseed daawadayaal, ha moogaan inaad haddii aad ku cusub tahay janaalka Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furana gabeelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka dambe aanu halka soo gelin doono. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii Jumhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen heshiis isafgarad MOU. Arrintan iyada ahna waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskaasi waxa uu ka galay dagaal weyn. Markii ugu horreysana waxa uu khudbad u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadalladii madaxweynaha ee maalintaasi uu baarlamaanka ka hor yidhina waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya Soomaali baa leh, waanu dhimanaynaa, waanan difaacaynaa, cid awoodu leh dalka Soomaaliya cad ka mid ah inay bixiso ma jirto. Hadalladaasi waxay ka mid ahayn hadalladii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu safarro uu ku raadinayo garab ku tegey dalal badan, halka uu dalalka qaarna madaxweynayaashooda telefoonka ay ka wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu horreyn baa khadka telefoonka kala hadlay dhiggiisa dalka Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi. Masar oo sida aynu ognahayba colla ah Itoobiya waxa uu weydiistay in Masar cadaadis saarto Itoobiya, balse Xasan Sheekh Maxamuud wada xidhiidhkaasi iyo kaalmada uu ka dalbaday madaxweynaha Masar waxba kama dheefin. Xitaa waxa uu markii dambe tegey Xasan Sheekh Qaahira si uu uga dhaadhiciyo dhiggiisa Masar, isagoo ugu dambayntii meel maran ka soo istaagay Masar iyo Cabdifataax Siisi. Dhanka kale, madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim binu Xamed, oo ay ka wada hadleen isla heshiiskan Somaliland iyo Itoobiya. Qatar iyo Masarba Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahayn war-saxaafadeedyo liita kama helin. Xasan Sheekh wicitaanka dalalka iyo ururada halkaasi kuma joojin ee markani waxa uu taleefonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Josep Borrell. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday Muster Joseph inuu Itoobiya ku cadaadiyo inay joojiso heshiiska ay Soomaaliya Itoobiya ay wada galeen, balse taasi ma dhicin. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, isagoo ka dalbaday in Turkigu maadaamuu xidhiidh fiican la leeyahay Itoobiya uu dowladda Itoobiya ku qanciyo inay ka noqoto heshiiskaasi, balse dowladda Turkiga iyo ra'iisul wasaare Erdogan wax tallaabaha ma qaadin. Taa beddelkeenana sida xaaladda ku xun looga dejiyo Xasan Sheekh waxa uu sameeyey inuu heshiis dhinaca khayraadka badaha ah la galo Turkiga, isagoo uga dhigaya shacabkiisa in Turkigu difaacayo badda Soomaaliya, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani u jahaystay inuu bilaabo safaro uu ku raadinayo bal inuun helo waddan garab istaagga uu rabo siiya. Wuxuuna safarkii ugu horreeyey ugu baxay dalka Eritrea, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki. Nasiib wanaag, waxa uu Xasan Sheekh helay madaxweynihii iyo dalkii ugu horreeyey ee ay isku aragti noqdaan. Madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, ayaa Xasan Sheekh u muujiyey in ay garab taagan yihiin, islamarkaana cadowga Soomaaliya uu yahay midka Eritrea, isaga oo ka wada dalka Itoobiya. Balse maxay kugu taallaa? Dalka Eritrea waa dal yar oo Soomaaliya la mid ah oon lahayn wax awooda oo uu ku saacidi karo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu soo baxay dalka uu safray Eritrea inaanu lahayn awood uu ku difaaco. Xasan Sheekh oo la mooday inuu markani quus ka taagan yahay waddamada una arka arrintaasi inay kaga dheeraysay Itoobiya ayaa waxa uu khadka taleefonka ka wada xidhiidheen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, isagoo ka dalbaday in Qaramada Midoobay ay soo farigeliso arrimaha Itoobiya ee Somaliland. Laakiin hadalka iyo codsiga Xasan Sheekh xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxba kama soo qaadin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka muuqatay jahwareer weyn inuu soo wajahay.
Xasan Sheekh ayaa hal mar waxa uu taageero ka kala dalbaday Shiinaha iyo Midowda Yurub oo kala jooga laba daraf. Tani oo ku tusaysa jaawareerka ku dhacay Xasan Sheekh ee uu ka qaaday heshiiska Somalilan iyo Itoobiya ay wada galeen. Waxaana la arkaya Xasan Sheekh oo masaajid ku dhex yaala Villa Soomaaliya hadalla calaacalo badan Jimcaha kaga khudbadeeya. Waddamada kale ee uu safray waxaa ka mid ah dalalka Uganda iyo dalka Masar oo uu ka quusan waayey, balse iskadaa taageera uu ka helay dowladda dalka Masar ayaa hoos u dhigtay meeqaamka soo dhoweynta Xasan Sheekh. Madaxweyne Cabdifataax Al Asiisi ayaa ka dhuuntay soo dhoweyntiisa isagoo dhowr maalmood aan arag, halka maalin dambe uu la kulmay isagoo u caddeeyey inaysan Masar haynin wakhtigan awood ay ku caawiso Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baroor kala duldhacay ururka Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta ilaa hadda lagama hayo wax isgarabtaaga oon dhaafsanayn afka baarkeeda, iyadoo haddana ay iskaba soo dhammaatay kadib markii heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wadagaleen ay waddamada Carabta ka xanaajisay arrintaasi. Waxaa kale uu safray waddamada Qatar iyo Talyaaniga iyo xataa dalkii ay saayeen Itoobiya, kaasi oo uu kala kulmay dhaleecayn weyn, iyadoo oo muujisay heerka liidata iyo bahdilnaanta dowladda Xasan Sheekh. Waxau kale uu safray Kenya si uu u weydiisto taageero, laakiin Kenya taa beddelkeeda Xasan Sheekh ayay hor dhigtay qorshe dowladaha aan lahayn badaha u oggolaanaya inay helaan badkiraa, tani oo ku sii riday niyadjab aad u weyn Xasan Sheekh. Balse mar kale waxa uu safray dalka Eritreya siyaasayaas Afwerkiga Eritreya niyadda ugu soo dhiso, isagoo markii dambena dalka Boqortooyada Sacuudiga aaday. Intii uu ku jiray safarkiisa taageero raadin, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu taageero weydiistay jasiiradda Sisibaar, waana safarkii ugu dambeeyey ee uu baxo isagoo raadinaya taageero uu kaga hortagi karo heshiiska Somalilan iyo Itoobiya. Safarka Sisibaar waxaa ka horreeyey oo isna dhowr maalmood ka hor uu safar ka la mid ah ku tegey dalka Tansaaniya. Boodhka halkan idinka muuqda waa boodharkii soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda Tansaaniya ku dhejisay dariiqyada iyo meelaha shaarica ah, waxaana ka muuqata khariidada labada dal ee Tansaaniya iyo Soomaaliya. Waxaa la yaab ah in khariidada Soomaaliya in dowladda Tansaaniya ay ka jartay qaybta Somalilan, tani oo ah in dowladda Tansaaniya u caddaysay Xasan Sheekh mowqifkeeda Somalilan. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa hadda u maara laha heshiiska Somalilan iyo Itoobiya oo la filayo in dhowaan ay hirgeliyaan Somalilan iyo Itoobiya. Xogtanna intaasi ayaan ku soo koobanaa. Haddii aad halka soo gaadhay daawade, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad ku soo birto janaalka Xogta Qarsoon ood sabscribe dhahdo, furatana gabaleedka si aad ula socoto xogaha iyo macluumaadka dambe een halka soo gelin doono. Sidoo kale fiiyoga like saar. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.